Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo shuruuc cusub oo dhinaca socdaalka kusoo rogtay muwaadiniinta dalka Kenya ee soo gelaya wadanka; Maraykanka oo digniintii ugu adkay duldhigay siyaasiyiinta iyo maamulada carqaladeynta ku wada waxay ugu yeedheen geedi socodka doorashada iyo nuxurkii gabagabadii warmutiyeedka ka soo baxay shirkii Soomaaliya ee saaxiibadooda. Ethiopia, ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmedna wuxuu beeniyey in kooxdii TPLF dib isku abaabushay, wuxuuna sheegay inay been kaliya ay afka kaliya kaga hadhay beentu. Madaxweynaha Faransiiska oo isaguna dhulka ku jiiday Al-Sisi kadib markii uu hortiisa ka sheegay in diinta Islaamka in la caayaa dalkiisa sharci ka tahay, iyo wejigabixii hogaamiyaha Masar ka raacay xalay booqashadii uu ku joogay Paris. Iran oo sheegtay inay Maraykanku uusan ku dhicin dagaal toosa uu kusoo qaado dalkooda iyo sababta oo ay tafaasiil ka bixiyeen. Cudur khatar badanna waxaa laga soo sheegaya dalka Hindiya, kaasoo boqolaal qof durwo nafta ka gooyey. Qodobadaas iyo kuwo kala daawashana qiimaha leh ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa December 8-deedii, waa 2020, waa maalimo saalisa oo wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiya daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Rumaaniya. Ra'iisul wasaarahoodii midig dhexe ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii doorashadii halkaasi ka dhacday ay u muuqatay inuu ku guuldarso diiday in ay hoggaanka dhuftaan. Ururka dhinaca bidixda u janjeera ee loo yaqaano The National Liberal Party ayaa guuleystay sida ay u muuqato, iyadoo la sheegayo in ay xubnahoo dhan ay ku adkaa doonto inay wadahadal galaan. Hase yeeshee waxaa goor sii horreysay jiray wadahadallo la doonayay in dowlad wadaaga la dhiso, iyadoo ay ururkaasina aysan haysanin aqlabiyad buuxda ku filan. Laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu iska casilayo jagada, isagoo sheegay in uusan doonayn inuu buuq badan sii sameeyo. Ludovic Orban waxa uu u sheegay qaranka Romania in uu jagada ka tegayo, isla markaana waxa uu sheegay in istiqaaladiisa uu gudbiyey goorsii horeysaba. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ee haatan aynu fiirino dalka Faransiiska. Dalka Faransiiska waxaa jooga madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi. Al-Siisi markii u horreysay waxa uu noqday dalkiisu dalkii ugu horreeyey sarkaal Faransiisa marka horeba uu tago markii dagaalka dhinaca afka uu dhex maray Faransiiska iyo Islaamka, iyadoo uu ahaa dalkii ugu horreeyey caalam islaami ka tirsan ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska loo diro. Hadeertana waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey muslina ee taga dalka Faransiiska tan iyo intii ay darsatay xiisada u dhexaysa Islaamka iyo dalka France. Dalka France gaar ahaan madaxweynihiisa oo isagu si toosa dagaal aflagaade iyo afxumo ah ugu qaaday. Haatanse waxaa meesha xalay ka dhacay wejigabax aada u weyn, sharaf darro iyo weliba dhibaato baahsan oo dadka muslimiinta ah oo dhan ay aada uga cadhoodeen. Waxaa goobta ka dhacay in uu madaxweynaha Al-Sisi markii shirka jaraa'id loo soo baxay, islamarkaana xarunta LAC lagu qabtay, ayuu waxa uu damcay inuu ka hadlo arrimaha dhinaca qiyamka Islaamka, isagoo yidhi waxaa jira, ayuu yidhi, diinta Islaamka meelo iyo goobo iyo shakhsiyaad, ayuu yidhi, ka heer sarreeya waxaan loo yaqaano, ayuu yidhi, xuquuqul insaanka, ama waxa loo yaqaano, ayuu yidhi, si kale haddaan u dhigno, xorriyata qowlka, ayuu yidhi Cabdifataax Al-Siisi. Taasina waxaa weeye, buu yidhi, mid dhammaantood nagala sarreysa oo waa muqadasaadka, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay in la dhowro oo lagu xushmeeyo, isagoo markaasi hadalka u dusinayay Mr Macron. Laakiin Mr Macron ayaa waxa u muuqday mid aan ka labalabaynin inuu toos ugu jawaabo Al-Siisi. Wuxuu ku yidhi: annagu haddaba waxaanu u naqaanaa, ayuu yidhi, in bini'aadanimadu wax ka sarreeya aysan jirin, sidaa daraaddeedna sarreynta wax kasta ay ugu sarreyso qofka bini'aadanka in loo daayo wuxuu aaminsan yahay. Si kale haddaan kugu sheego, ayuu ku yidhi, isagoo markaasi isaga farta ku fiiqaya, waxa weeye, ayuu yidhi, diin cayga in diinta la caayo waxa ay ka timid, ayuu yidhi, dadkii weeleeyey ama aasaasay wadan lahaanshaha dunida, iyo wuxuu ku sifeeyey xuquuqul dhowrista xuquuqul insaanka. Diinta in la caayana dastuurka waxay ku jirtaa Faransiiska. Isagoo sii wata hadalkiisa oo u eekaa markaasi in uu u qusgoonayo islamarkaana ku bahdilayo Al-Sisi oo xitaa kari waayey inuu shirka jaraa'id ka baxo ama uu shirka ka dhaqaaqo, ayaa waxaa lagu yidhi mar kale, wuxuu yidhi marka ay timaado, buu yidhi, sawirrada iyo aflagaadada loo geystay dabcan muqadasaadkiina, ayuu yidhi, tani maaha, buu yidhi, fariin ka timid Faransiiska oo ku socota diinta Islaamka keliya ama Islaamka dunida ku dhaqan ku socota. Waxaa weeye, buu yidhi, dareenka xorriyad u hadaleed ee qof uu aaminsan yahay, kaasoo ah, ayuu yidhi, mid aan shaqo ku lahayn, buu daandaansi. Wuxuu yidhi si kale haddaan kugu dhigo, diin cayga waxaa laga ogolyahay dalkayga. Haddaba arrintaas maadaama uu saas u dhigay, waxaynu fiirinaynaa arrin kale oo meesha taallay oo laga wada hadlay, oo arrintan xuquuq insaanka uu leey u digiyo damleeya uu leeyahay waan difaacaynaa ayaynu eegaynaa. Tan waxay ku tusaysaa sida loo u munaafaqadeynayaan hogaamiyaasha reer galbeedku iyo laba wajiilanimada ee adduunka kula dhaqmayaan, gaar ahaan Islaamka, si gaar ahaan Carabta. Waxayna isla shirkan jaraa'id uu ka sheegay oo kale.
Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dhinaca difaaca labada dal u dhexeeya." Sababta uga hadlayana waxaa weeye dalalka caalamka qaarkood iyo hay-adaha xuquuqul insaanka sheegay inay u doodaan, Amnesty International ka mid tahay iyo hay-adda Human Rights Watch, ayaa dalalka Faransiiska dalal uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Jarmalka iyo UK iyo Mareykanka, waxay berihii ugu dambeeyay oo dhan ku cadaadinayeen in aan Alsiisi hub laga gadin, maadaama uu ku tacadiyayo dilka dadka iyo weliba inuu u adeegsanayo hubkaasi dadkiisa iyo mucaaradkiisa kasoo horjeeda. Balse muxuu ka yidhi haddaba Faransiiska? Waa kan leh xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada ila weyne. Arrintaa muxuu ka yidhi? Bal aynu fiirino warbixintaas. Dabashan qiimaha waxaan rajeynayaa dadkaas afafka kale yaqaana xataa inay daawadaan balshirka jaraa'id iyo weliba nuxurkiisa. Wuxuu yidhi: "Ma sameynano haba yaraatee wax qalalaasa ah iyo wax is-hortaaga kuma sameynano arrinta hub iibsiga. Markay timaado arrinta hub iibsiga labada dal ku wada jiraanna, waxaan u wajahaynaa wixii khaldan wada hadal, laakiin qaadcaad meesha ma soo gelayso haba yaraatee. Mana joojin doono hubka aanu ka iibino dalkaaga aanu ka iibino." Macnaha taasuu ku laabqaboojinaya maadaama uu tii hore ku dilay. Wuxuuna yidhi taas waxay noqon doontaa mid sii socota, islamarkaana heshiiska dhinaca hubka waa laba taabtaan. Hubka waxaa lagu dilaa dadka bini'aadanka ah. Wuxuuna leeyahay bini'aadankan sharfaya oo hadalka waxay doonaan inay ku hadlaan oo cid ay doonaan bini'aadan kale inay dhibaateeyaan baan ku sharfaya. At the same time haddana wuxuu leeyahay hubkii laga cabanayay ee dadka Ikhwaan Muslimiinka lagu baabiyey, ee dad badan loo adeegsaday, ee dadka lagu xidhxidho, ee loo diro dalalka kale ee kamid tahay dalka Yemen loo dirana, wuxuu leeyahay waa caadi. Bal sidee la isugu waafajinayaa dunida? Daawashada qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, fahanka dunida iyo munaafaqada dunida iyo siyaasadda ka jirta iyo dimuqraadiyadda iyo filimkaas oo dhan inaad fahantaan mar walba waan rajeynayaay. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtuna wiil dhalinyaro oo ka tirsan qoyska talada haya ee dalkaasi reer Al Nahyaanna waxa uu iibsaday qayb ka mid ah ama 50% wuxuu ka iibsaday koox ama naadi dhinaca ciyaaraha oo ka dhisan magaalada barakaysan ee la haystay Quds oo la yidhaahdo Baytaar. Habay iibsado ma xuma. Wiilkan horta waxaa dhalay madaxweynaha dalkaasi, waxaana la dhahaa Xamed bin Khaliifa Al Nahyan. Wuxuuna 50% iibsaday markaas naadiga la yidhahdo Baytaar Jerusalem isku magacaaba. Haddaba waad aragteen oo inta badan naadiyaashu marka ay soo gelayaan garoonka qaarkood heesay qaadaan oo ama wilgooyin bay qaadaan. Kooxdan waxay caan ku tahay markaa mar kasta oo ay ciyaarayso in wilgada ay qaadayso ama waxyaalaha ay markaa ku wilgoonayso waxaa ka mid a cayda Carabta iyo Islaamka ayay heesa ayay ku dhuftaan markaasi ka hor intaysan ciyaarta gelin. Dabadeedna sida daadadka ayaa waxay usoo burqaday dadka ciyaaraha daawada ayaa arrintaas malaha aada u yaqaano, aada u garan karaya, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay isdhiibista qaybtii ugu dambeysay qoyska reer Al Nahyaan ay isku dhiibeen Israa'iil. Waxayna sheegeen inay marba meesha ugu xun tahay ay ku dhufanayaan dadka Islaamka. Kooxdan inta badan dunida kale lama ciyaarto, gaar ahaan dalalka reer Yurub qaarkood lama ciyaaraan. Waxay diidayaan maadaama kooxdan lagu koriyo xoolo dadow iyo dhul ay haystaan in aysan hadhowto ayaga aan maxkamad lasoo taagin marka mustaqbalka. 300 oo lacagta shekeelka leedahay, shekeelka waa lacagta Israa'iil, oo u dhiganta 92 milyan ayuu siistay ninkan dhalinyarada ah. 10 sannadoodna wuu sii wadi doonaa. Bartiisa Twitterkana wuxuu ugu dabaaldegay heshiiska, isagoo sidoo kalena soo dhigay isagoo khamiiska Carabtu ay caanka ku tahay iyo marada cad ee dalkiisa madaxa la iskaga xidho ay uga xidhan tahay, isagoo markaasi sita garamad lambarka 11aad uu ku qoran yahay. Wuxuuna yidhi: "Waxaa ahayd heshiis taariikhi ah in aan lacagtan ku khasiro," ayuu yidhi, "ama aan u diro kooxda," ayuu yidhi, "aan ka mid noqdo. Waxaana ay ahayd," ayuu yidhi, "inkastoo kooxda aan mar badan maqlay, haddana tan waxay ii tahay," ayuu yidhi, "sharaf iyo weliba cisu." Kooxda war qoraal ay soo saartay ayay sheegeen inay lacagtan u isticmaali doonaan inay ku koriyaan ama kor ugu qaadaan da'yarta reer Israa'iil ee doonaya inay kubadda cagta horumarka gaadhaan. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh ee faray kama qodna. Warar badan way inoo socdaan ee dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalkuna waxay Iiraan u direen markaasi warqad qoraala oo ay ka cabanayaan sirtii soo baxday ee hay-adda AAEA ee dhinaca saameynta hubka nuclearka gacanta ku haysay ama loo yaqaano the International Atomic Energy Agency. Ayay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin kadib markii hay-adaasi ay ogaatay xog ay xaday ama ay andhaho ay qishtay wakaalada wararka Reuters, kaasoo qeexayay in deegaanka la yidhaahdo Natanz dhulka hoostiisa goob ku taala ay Iiraan ka wado hub samayntii ugu weyneed oo hubka nuclearka ugu diyaar garoobaysa. Warqadda ayaa waxay saddexdan dale ay sheegeen inay iyagu ka mid yihiin saxiixayaashii heshiiskii Vienna, sidaa daraaddeedna weli ay dhowrayaan, iyagoo Iiraan uga digay inaysan qaadan tallaabooyin serious ah kuwaasoo khatar geli kara jiritaanka JCPOA oo ah heshiiskii la saxiixay sanadkii 2015-kii ee magaalada Vienna. Warqadda oo Horfadhi Media aragtay, sidoo Warbaahinta dunida oo dhan lagu wada daabacay waxaa lagu yidhi: Iiraan, haddii aad sii wadaan dhinacyada iyo in aad kor usii qaadaan bacriminta hubka nukliyeerka iyo inaad si tuugeysi ah ama qarsoodi ah aad u bacrimisaan hubkiina idinkoo isticmaalayo goobo dhulka hoostiisa, taasi waxay khatar gelinaysaa waxa ka nool heshiiska JCPOA. Waayo annaga saddexdeedan dal bay saddexda dal reer Yurub baa iska hadlaya, Ruushka iyo Shiine weli heshiiska waanu sii wadnaa, Maraykankan waxaanu doonaynay inaanu soo xodxodano oo dib ugu soo celinno baa laga digay. Laakiin waxaa la sheegay hadday Iiraan waddadaasi qaado inay kusii dhawaanayso khataro kale oo dunida ka dhaca. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh faray kama qodna wararkii dunida iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda, qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socda. Shiinahana waxaa laga digay warbixin cusub oo lasoo saaray in Shiinaha isballaarintiisa uu ku sameeyey badda loo yaqaano koonfurta Shiinaha. Waa badda magaceeda, laakiin Shiinuhu iskama laha magaca daraaddeed saa kuma laha. Marka South China Sea badda la yidhaahdo, in goobaha militariga ah ee uu ka sameeyey gacan ku samayska ah ee meelana ay yihiin jasiirado, kuwo kalena ay yihiin dhulka dhagaxbadeedku uu ku badan yahay, in ay hadhowta ku noqon doonto goobo uusan difaaca karin. Warbixin ay soo saareen maxadka dhinaca daraasaadka iyo cilmi baadhista ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in ciidamada People's Liberation Army loo yaqaano ee dalka Shiinuhu ay isku ballaariyeen meel isku weer ama isku wareeg noqon karta 3.3 milyan ayaa layidhi oo kilomitir, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay dowladda dalkaasi doonayso inay dunida oo dhan ay isku ballaariso. Haddaba warbixinta lasoo saaray ayaa la qeexay in marka la eego qaabka Shiinuhu isku ballaariyey, isagoo dhinaca kale ee dooxada Himalayas ee dhinaca xuduudda dalka Hindiyana ilaa iyo dalka Philippine iyo duleedka Malaysia jooga, in ay khatar weyn u geliyey ciidamadiisa, islamarkaana aysan jiri doonin meel loo kala gurmado. Dalalka Philippines, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Brunei iyo Taiwan ayaa baryihii ugu dambeeyey ka wada hadlaya ayaa layidhi si ay u dhisa lahaayeen cudud military, gaar ahaan mid badeed, oo ay mar kaliya ku wajahaan dowladda dalka Shiinaha. Warbixintan cusub ee lasoo saaray ayaa lagu ogaaday xogtan in ay Shiinuhu baxsan doonaan islamarkaana aysan isku gurmo karin marka loo eego kala fogaanta badda. Laakiin goobaha ay soo sawireen dayax-gacmeedada Mareykanka iyo kuwa ganacsiga sidoodoo kale u shaqaysta waxay muujinayaan sida Shiinuhu uu isugu ballaaninayo dunida dhaqaale ahaan iyo weliba saameyn ahaan. Ethiopiana waxa ay sheegaysaa in ay ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu sheegaya in ay been abuur iyo been waasnimo tahay wuxuu ku sifeeyeen weerarada ay sheegayaan in kooxda mucaaradka ay weli sii wadaan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in ay been iska cad iska tahay in haba yaraatee uu dagaal ka soconayo gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay in ay kaliya afka kaga hadhay koox uu ku tilmaamay in luqunta la iskaga taagay, isagoo ka digay in dhowaan lasoo qabqaban doono haraadiga kooxdaasi. Waxa uu yidhi ma jiro wax dagaala oo gobolka ka soconaya, wuxuuna sheegay in ay deeqdu iyo weliba dhaqaalaha dadku u baahan yihiin si caadi u gaarayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi ma jiro xataa kacdoon ay dadka Tigreegu ay kala hor yimaadeen ciidankooda militariga, ciidankan way soo dhaweeyeen, ciidankuna sharafta dadka iyo waxay ilaalinayaan ayuu yidhi amnigooda. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba kooxda gobolka oo dhan laga suuli doono, xataa wadamada dariska aysan jiri doonin goob ay ku gambadaan ama ay u cararaan. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda qateen.